Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, 1da bisha Oktoobar 2025. Wararkan saaka muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa xalay ka dhacay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan lama filaana ka qaatay ee banaanbaxa mucaaradka iyo lix qodob oo ka soo baxay kulan xalay Jasiire ku dhex maray ergadii wakiilka ka ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta ku sii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay u xoojiyaan wadahadallada Axmed Madoobe Siciidin halkaasi uga socda, iyadoo xubno ka mid a madashu bilowgiiba halkaasi ay joogeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu yidhi: "Guri dambe la dumi maayo, waana joojiyey barakicinta shacabka." Haddaba shacabkii horay guryaha looga saaray maxaa u xala? Raggii guryaha horay looga xaraashasa maxaa u xala? Qodobkaasi waan eegi doonaa. Odayaasha beesha Habargidirna kulan ballanqaad culus loogu sameeyey madasha mucaaradka ayay ku taageereen, waxaanay kula yeesheen hoteelka Jasiira. Warar hoose waxay sheegayaan in laysku afkartay banaanbax aan joogsi lahayn in la bilaabo 9-ka bisha Oktoobar, Khamiis, siday tebinayaan wararka soo baxaya, iyo wasiirro ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in mucaaradka la dagaalami doonaan. Haddaba maxaa kala heesta kooxda Daljir ee xukuumadda ku jira iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waxaanay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno saddex kulan oo dhex maray madasha samata bixinta mucaaradka, ergada ka socota madaxweynaha Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qaar iyo sidoo kale kulamo si gaara ay u yeesheen madasha ayaa shalay ilaa xalay ka dhacay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Saddexdaasi kulan bilowgii waxaa shir yeeshay madasha mucaaradka, mowqif midaysan ayay ka qaateen fariimaha uga soo wajahnaa dhinaca Villa Soomaaliya. Kadib waxay sidoo kale kulan la qaateen qaar ka mid a odayaasha beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir ee Muqdisho degan iyo sidoo kale gobolada dhexe Soomaaliya ama gobolada dalka Soomaaliya qayb ka mid a. Waxaa la go-aamiyey in la taageero madasha, in la taageero banaanbaxa, in mowqif midaysan la qaato, in go-aamada la gaaraya ay noqdaan go-aamo aan wax u dhimayn dowladnimada, sidoo kale go-aamo wax aan u dhimayn amniga iyo sidoo kale kala dambeynta dalka. Kulankaasi kadib ergo ka socota madaxweynaha Soomaaliya oo isugu jira sanataro, xildhibaano golaha aqalka hoose iyo dhinacyo ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gaaray hoteelka Jasiira oo madashu ay kula ballansanaayeen. Ergadan ayaa intaysan la kulmin xalay madasha mucaaradka horay ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sida la sheegay ka soo qaadeen qodobo cadcad oo ku saabsan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida lagu xallin karo dooqa Villa Soomaaliya u furan iyo doorka mucaaradka sida laysku waafaji karo. Doodooda ayaa ku saabsaneed in madaxweynuhu ka tanaasulo qodobada qaar, mucaaradkana ay ka yacni ka iibiyaan qodobada qaar. Guddigan oo ah guddi u xil saarnaa dhexdhexaadinta wadahadallada dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa soo bandhigay qodobada heshiiska ay kula noqonayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta guddiga ayaa muujinaysa dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan xiisadda siyaasadeed, arrimaha dhulka danta guud, xuquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kale banaanbixii loo madalsanaa oo dhowaan ay ku qanciyeen siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobka koowaad, ogolaashiyaha banaanbax nabadeed, ayaa ah qodobkay ka dhaadhiciyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaana aqbalay in mucaaradku ay qabtaan banaanbaxyo nabdoon, iyadoo kaalinta ee amniga, midda goobta lagu dhigayo, habka loo dhigayo iyo sidoo kale sida amniga loo sugayaba ay damaanad qaadayso dowladda dhexe Soomaaliya. Waa qodob xubnahaas xalay ay u keeneen madasha mucaaradka, inkastoo aan la ogeyn in madaxweynuhu aragtidaas uu la qabo ee dabcan iyagu ay ku sheegeen in fariintaas ay ka sidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qodobka labaad, joojinta burburinta dhulka danta guud iyo barakicinta shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku suntanaa dhowrkii sane ugu dambeeyey barakicinta shacabka Soomaaliyeed, burburinta dhulka danta guud iyo sidoo kale in doodaas ay noqotay mid qore caaradii isku bedeshay kadib markii madasha iyo ciidanka booliiska Soomaaliya fooda istareen dhowaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday Inuusan dhul yacni ee dhulka danta guud mar kale uusan dib u burburi doonin, isla markaana uu joojin doono barakicinta shacabka bulshada caasimadda. Dacwooyinka taaganna in loo saari doono guddi qaas ah oo soo hubiya cadaaladda iyo in xal waara laga keeno dhulkii horey loo iibiyey, dhulkii horey shacabka looga saaray iyo culayskii ka yimid guud ahaanba. Qodobka saddexaad waa xorriyadda siyaasadda. Qodobkaas ayaa qodob aada u culus marka la qiimeeyo qodobadii laysku hayay. Dowladda dhexe Soomaaliya aragtida siyaasadda dhowaan waxay u xirtay siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, dhallinyaro, haween iyo sidoo kale dhinacyo mucaaradka ee garab la lahaa. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inuusan qoftaba u xiri doonin arrimo siyaasadeed, taasoo qayb ka ah xoojinta xorriyadda hadalka iyo dhaqanka dimuqraadiyadda. Qodobkaasna waa qodob ay xubnihii guddigu xalay u keeneen madasha mucaaradka Muqdisho. Taariikhda banaanbaxa la dhigayo waa qodobka afraad. Mucaaradka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in banaanbaxaas uu noqon doono mid silmiya oo dhici doona maalinta Khamiisteena soo aadan, 9-ka bishan Oktoobar 2025, taasay ku sheegeen go'aanka ay gaareen inuu yahay banaanbax non stop ah oo aan joogsanay guud ahaanba. Sidoo kale guddiga isku dhafka ah ee in la saari doono dhowaan, waxaana lagu wadaa ama lagu heshiiyey in la dhiso guddi isku dhafa oo ka shaqeeya habsami u socodka banaanbaxa, sugidda amniga dadka ka qaybgelaya, goobta lagu dhigayo iyo cidda hogaaminaysa. Dowladda dhexe Soomaaliya saddex kaalin ayay ku leedahay arrintaas: kow, ee kaalinta amniga iyo ciidanka amniga sugaya; labo, goobta lagu qabanayo; saddex, cidda hagaysa, hogaaminaysa. Dabcan madasha mucaaradku ay yihiin cidda iskale aragtida banaanbaxa iyo ciwaanka lagu yacni mudaharaaday. Guddiga dhexdhexaadinta ayaa sidoo kale madaxweynaha gaarsiiye baaq cad oo ah in banaanbaxu ay markaasi joogtay doonaan madashu inta madaxweynuhu dib uga celinayo muwaadiniinta dhulkii hore looga saaray ama looga dumiyey, taasoo qayb ka ah cabashooyinka mucaaradka. Waana qodobku ka soo horjeestay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo sheegay guddiga la xulaya inay qiimeyn ku samayn doonaan, kadibna go'aanka ay keenaan la wada ee qaadan doono. Heshiiskan ayaa mid hordhaca, waxaana loo arkaa muhiimad gaara inuu leeyahay, wax badanna uu ka bedeli karo jawiga siyaasadeed ee caasimadda Muqdisho, iyadoo la filayo in habraacan cusub uu horseedo dejin wadatashi dheeraad ah oo u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaarad. Dhinaca mucaaradka maxaa u qarsoon? Dhinaca filadasa maxaa u qarsoon? Wararka dheeraadka ah oo aynu helayna waxay xaqiijinayaan inay jiraan qodobo qarsoon oo mucaaradkana u qarsoon, dowladdana u qarsoon guud ahaanba. Dhinaca mucaaradka, mucaaradku waxay doonayaan banaanbaxan inuu noqdo mid soconaya ilaa 7 bilood muddaxileedka madaxweynaha, oo qorshuhu uu yahay in la sameeyo iskuday ku saabsan banaanbaxan kala joogsi lahayn inuu ka dhaco dalka Soomaaliya, xitaa gobollada la geeyo. Sidoo kale in madashu kaliya hadda ciwaanka lagu banaanbaxayo uu yahay dabcan dhulka danta guud, in miiska la soo saaro qodobo kaloo ku saabsan ee arrimaha dastuurka, dooda dagaalka argagixisada ee iyo siday ugu fashilantay dowladda dhexe Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, isqabsiga u dhexeey. Dhinaca madaxtooyada maxaa u qarsoon? Sida xogaha hoose tabinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxaa u qarsoon dabcan qodobkii mucaaradku ay u arkayeen inay ku guulaysan karaan, ogolaaday in banaanbixiina uu dhaco, dhulkiina dib loo qiimeeyo. Dowladdu waxay doonaysaa haddii lagu soo daro aragti kale in buudka layskula tuma karo, waana qodob dowladda dhexe Soomaaliya u aragtay inay uga gar heli karta mucaaradka. Dabcan banaanbixiina ogolaatay, dhulkana in dib loo qiimeeya ogolaatay, shacabkii laga saarana in iyagana la dhegeysta cabashadooda ay ogolaatay. Qodobkaasina waa qodob dowladdu ay ku gar heli karta marka la qiimeeyo dooda siyaasadda. Waay dhanka kale, sida ay xaqiijinayaan xogaha soo baxaya, qaar ka mid a madasha ayaa maanta u dhoofay magaalada Nairobi ee dalka Kenya saaka. Sidoo kale xubno madasha ka mid ayaa horey u jooga magaalada Nairobi. Nairobi sidoo kale waxaa jooga labada madaxweyne goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan kala aragti duwanaansho Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inay soo kala dhex gashay, taasoo ku saabsan qaabka loo wajahayo wadahadalka. Axmed Madoobe ayaana la soo warinayaa in Dani uu ka diiday soo jeedimo kala duwan oo ku saabsan wadahadalkan, qaabka u dhacayo, cidda markaasi wadahadalka ka qayb galaysa, shuruudaha lagu xirayo, iyadoo Jubbaland si gaara ay u haysato fariin ka timid dalalka diriska ah iyo Imaaraadka Carabta. Saciidan ayaase arrintaas la sheegay inay ku noqoto filawaa. Labada hogaamiye ayaa lagu wadaa maanta inay soo gebagabaan wadahadalkooda. Warkaas dib aan ka faahfaahin doona oo warkan warka ku xiga ayaan ku eegi doona. Dabcan xogo muhiim aan sugayno inayna soo gaaraan saacada kadib.
Dhinaca kale, warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh dabcan dhowaan fariin ay ka timid safiirka Maraykanka iyo midka Qaramada Midoobay inuu dib u dhigi doono, dabcan uu ogolaado shuruudihii mucaaradku soo jeediyeen. Sidoo kale odayaashii dhaqanka Ugaas Maxamuud Cali Ugaas hogaaminayey dabcan arrintaas kaalin ay ku yeesheen, guddiguna ay kaalin ku yeesheen. Madaxweynaha ayaa markaan doonaya in meesha laga saaro, sida warbixintaan ku helnay qodobada beesha caalamka ee ku saabsan wadahadal iyo heshiis inay u qabato madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaa ah qodobo xoogan oo la isku haa marka la qiimeeyo aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale ajandayaasha muhiimka ah, mana cadda natiijadu siday noqon doonto. Waa hagaag. Madasha mucaaradku aragtida hadda banaanbaxa waa qodob ciwaankiisu yahay in la cadaadiyo dowladda, laakiin waxaa ka guda weyn sidaan xogta ku hayno arrimaha siyaasadda oo ay doonayaan inay kula loolamaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, qaar ka mida wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ku doodaya in lala dagaalami doono mucaaradka. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo ka mida kooxda Daljir ayaa u muuqanaya inuu weji cusub u yeelayo doodda ay qabtay dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan wadahadal in laga galo qodobada la isku hayo. Taa beddelkeeda isagu wuxuu aaminsan yahay in la dagaalamo oo dagaal lala galo madasha mucaaradka. Waa markaan leenahay waxaa jira wasiiro aan ku aragti ahayn madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya in ay ku dhex dhuuntaan qorshahooda. Waxaad ogtihiin Daljirku kooxda la yidhaahdo oo hadda xukuumadda u badan Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha la jaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda hoggaankeeda ku jira. Taniyo markii arrintaasi ay dhacday in baraha bulshada ay ku qorayeen wasiiradaas ee dooda ugu badan markaasi dagaalka ee lala gelaya mucaaradka, iyadoo xubnaha kale xisbiga madaxweynuhuna arrintaas u arkayeen inaysan natiijo keenayn. Muuqaalkan daawo.
Mucaaradku haddii uu ka baxo xuduuddiisa, hadduu ka baxo shaqadii ay ka qabteen hoobiyaashii xunka ahayo habeenkii fulayaashu soo tuuri jireen, waxaan ka sheekaysanay dadkan iyo amniga ay ku seexdaan iyo nabaddooda inay tahay indho dhafra oo aanan seexanin inay yihiin cuyuun saahir ah. Waxyaabaha aan rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah dowladdan hadda jirta ama xukuumaddan dan qaran, waxyaabaha runtii in la sheego u baahan oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo nicmooyinka Ilaahay ka mid a waxa waaye nabadda iyo amniga ka jirta magaaladan. Warbixin kooban ayaan hadda waxaan ka dhegaystay taliyayaasha, taliyaha booliiska hortayda fadhiya Maxamed Cali, taliyaha booliisiya militaro, maaragtay militariga booliiska ah ama booliiska militariga ah, amniga iyo siduu u sugan yahay iyo nabadda aan ku raaxaysanayna dhammaanteen. Marka wax iska yimid runtii ma ahan, wax shaqo ku yimid waaye oo maantana ka muuqda halkan. Labadii taliya waa ila joogaan, waa laba nin oo dhalinyaro ah, taliya Abshir iyo taliya Maxamed Cali. Waxaan jeclay inay garabkayga soo istaagaan. Qof kastoo Soomaaliya kal dal jooga iyo dibad jooga, dal jooga iyo dibad jooga, inuu ogaado wiilashaasaa lagu seexdaa. Waxaan iska wareysanaynay shaqadii ay ka qabteen argagixisada, shaqadii ay ka qabteen hoobiyaashii xunka ahayo habeenkii fulayaashu soo tuuri jireen. Waxaan ka sheekaysanay dadkan iyo amniga ay ku seexdaan iyo nabaddooda inay tahay indho dhafra oo aanan seexanin inay yihiin cuyuun saahir ah, indhoo soo jeeda oo u soo jeeda intaan inay amni ku seexdaan. Runtii degmada aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaad haysataan dhalinyaro, waxaad haysataan xukuumad awooddeedii oo dhan isugu geysay. Xaqa ugu horreysa oo aad leedihiin waxa waaye inaad amni iyo nabad inaad heshaan waaye. Xaqa ugu horreysa oo aad dowlad ku leedihiin waa amni iyo nabad inaad heshaan. Iyadaasuna saraakiil ehel u ah oo dhallinyaro ah oo baahidoodii oo dhan loo dhammaystiray, shaqadooda ku faraxsan ayaa hortiina ka muuqda ad ujeeddaan. Niman dhallinyaraa waaye, niman daalan ma ahan, niman tababaro wanaagsan haysta waaye. Marka qof walba inuu isweydiiye dal iyo dibad meesha uu joogaba, inuu yidhaahdo Maanta dastuuraan ka sheekaynaynaa, degmadii aan dhex fadhinaa. Waxaan ku fadhina waxa waye amniga aan haysanno oo aan ku sheekaynayno, kulligeenna kusoo kalsoonaan karno, kusoo kalsoonaan karno. Amnigaasu marka wuxuu rabaa marka in la wada ilaashado u baahan yahay. Amnigaas iyo nabaddaas in la wada ilaashado ayuu u baahan yahay. Hadda ka hor, muddo 30 sano ka horreysa ayaa waan sheegaynaaye, waxaa waaye maadaama haddii mucaaradku haddii uu ka baxo xuduuddiisa, hadduu ka baxo wax toosinta, hadduu ka baxo oo wax inuu toosiye ka habawdo oo dalkii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii uu lumiyo, uu dalkii dowlad uu noqon kari waayo, dowladdina hagaajin kari waayo, meeshaas waxaa ka abuurata fawda. Fawdadaas marka yaa ka faa'iidaysta waayo? Fawdadii la abuuray yaa ka faa'iidaysta? Waan wada joognay. Fawdadaas waxaa ka faa'iidaystay oo dadka aakhiradoodii adduunyadeeda seejiyey waxa waaye kuwii dharka ka dhigan jiray, kuwii gabdhaha kufsan jiray, kuwii nafta goyn jiray, kuwii mataqaanaa xuquuqdeena o dhan ku xadgudbi jiray ayaa nagu soo hormaray. Fawdadoodii marka xaalad bay abuurtay, xaalad bay abuurtay. Xaaladdii ay abuurtay fawdadaas lagu magacaabay siyaasad lagu magacaabay, waxay abuurtay argagixisa inay iyaduna hesho boos, inay ka hesho. Maxaa is dhalay marka oo kala tafiirmay? Maxaa kala tafiirmay? Waxa weeye mucaarad siyaasaddu ka wareertay. Waxaa ku xigay dabley iyo maleeshiyaad dadka nolosha u diiday, xaalad iyo conditions inay abuureen argagixisada caalamiga ahi inay Soomaaliya gabaad ka dhigato, leanno meel bannaan ayay ka soo saareen Soomaaliya. Hadda Soomaaliya waa ka soo kabanaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Soomaaliya waa ka soo kabanaysaa, dowladdeeduna ay xoogga saaraysaa inay waxaasoo dhan guuldarrooyinkaas inay guul inay u beddesho. Waxaana kow ka ah ciidamadan, saraakiishan amniga maanta sugan ayaa runtii wuxuu u yahay tilmaan wanaagsan. Marka maanta inaan dastuur ka hadalnay ahayd, laakiin waxaan laga maarmaynin in laga hadlo asaasay leedahay dastuurku. Marka laga hadlayo waa inuu muwaadinku dareemaa amni iyo ammaan, waa inuu dareemo waayo. Marka taasaan ku hormarayaa. Taliyayaasha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabay inaan dadka idin hor keeno. Keliya ma ahan inta halkan joogta, intana daawanaysa laftigeeda, hawada naga daawanaysa inay aragto. Degmo walba na saasoo kale waaye. Degmooyin ka mid ah Muqdisho waxa ay ku faanayso oo ka socdaahuna waxa waaye dadka in la tuso waaye oo ummadda loo sheego. Waxaad haystiin marka wax qaali ah, waxaas qaaliga ah marka inaanan si ciyaar ciyaar ah lagu luminin oo aan laydiin soo dhuumanin mar dambeeto, oon laydin awrkacsanin, oon laydin beer laxawsanin, oon beenbeen laydinku soo gelin, oo markaanaad digtoonaataan tidhaahdaan: "Maridage, maridaga Allaha dago, mar labaad daga se anaa isdagay." Mar bayna dageen oo waxay dadku ku dageen: "Waa idin xoraynaynaa, kan baan idinka dulqaadaynaa, waxaas baan idinkugu beddelaynaa." Wixii waa la ogaaday waxay noqdeen. Marka hadda kadib in la yidhaahdo dalku dowlad baa u dhisan, nidaam bay leedahay, nidaamkaas ayaa wuxuu keena waa dimuqraadi, dastuur buu leeyahay. Hadda muwaadiniintan xaqa ugu horreeya u socdaan waxa weeye qof iyo cod inay aadaan, qof iyo cod inay aadaan ayaa loo diyaariyey. Habka isbeddelka ama nidaamka isbeddelka dowladnimada waxaa loo diyaariyey inay dadku ayagu la yimaadaan ayaa loo diyaariyey. Xuquuqda kow uu dastuurkan siinayo ayayna ka mid tahay. Intii unbaa la hirgelinayaa ilaa 2012-kii. Dastuurkiina way isaga taallay xaqa la yidhaahdo xaqa doorashada muwaadinka, qof iyo cod. Sanadkan waxaan rabnaa inaan ka dhabayno. Degmada Kaxda waxay yeelan doontaa maamul ayadu soo dooratay. Degmada Kaxda waxay yeelan doontaa golo deegaan iyadu soo dooratay oo dadku ay la yimaadeen. Degmo walbana sidaas ayay ahaan doontaa. Waxaa la diidayaa marka dowladda iyo dadka mar dambaba in loo dhexeeyaba. Dictatorka sax, dictatornimadu waxay abuurtaa boos amase faraaq, dowladda iyo dadka inay kala go'aan ay abuurtaa. Laakiin dowladdu markay tahay mid ku socota Doorasho dadweyne oo dadku ay sheeshaan dookh waxaa loogu talagalay inaan dadweynaha iyo dowladda loo dhexaynin, dastuurkana inay ayagu leeyihiin oy samaystaan. Ugu dambayn, waxaasoo dhan waxaa asal u ah aan kusoo gabagabaynaa idinkoo mahadsan. Maanta Kaxdii aan joognaa, dadweynaha quruxda badan leh, bilicda leh, usoo diyaar garoobay kulankan dadweyne inay ra'yigooda iyo taladooda ka dhiibtaan, inaad dastuurkiina adinku leedihiin oo adinku talooyinkiina ka dhiibataan, su'aalaha aad u baahantihiin weydiisaan mas-uuliyiinta oo idinkaga jawaabaya.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo ku nuuxnuuxsanaya doodda mucaarad inaysan gar ahayn, dawna ahayn, in la dhegaysana laga wanaagsan yahay siduu qabo weeyaan. Almuhiim, aragtida madaxweynaha iyo aragtida wasiirada Daljir ayaan la ogeyn sida laysku waafaji karo. Waansan eegi doonaa wixii soo kordhaa. Khiyaaray, nala joog.